Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Ku soo dhowow barashada xisaabta xilli walba, goor walba iyo weliba wakhti walba oo aad adigu jeceshahay. Daawade, magacaygu waa Shiine Gestir. Waxaan caawa videogan gaaban ku baranaynaa cashirkeenii saddexaad ee xisaabta jajabta, taasoo ciwaankeedu yahay adding fractions, isku daridda jajabyada. Markii la isku darayo xisaabta jajabta, waxaa loo fiiriyaa hooseeyahooda. Waxaa jira qaar hooseeye isku mid ah leh iyo qaar hooseeye kala duwan leh. Waxaan daawada ku horeynaynaa jajab hooseeye isku mid ah leh. Waxaana la yidhaahday isku dar jajabyada hoos kaaga muuqda. Waxaa halkan inooga muuqda saddex tusaale oo ah jajabyo hooseeyahoodu isku mid yihiin. Sidaba marka la isugu daraa jajabyada hooseeyahoodu isku mid ka yihiin? Waxaan dhahaynaa hal labaad lagu daray saddex labaad waxay la mid tahay. Marka koowaad waxaan isku daraynaa, daawade, sareeyaha. Labada lambar ee sareeyaha ayaan isku daraynaa. Hal lagu daray saddex waxa weeyaan afar. Labada lambar ee hooseeyaha ah mid ayaan soo qaadanaynaa maadaama ay yihiin isku mid. Marka waxaan dhahaynaa labo. Hal labaad lagu daray saddex labaad waxay la mid tahay afar labaad. Sida ayaa waxaan kusoo helnay jawaabtii. Waxaan u gudagelaynaa tusaalaheena labaad. Waxaana la yidhaahday afar lixaad lagu daray toddoba lixaad waa imisa? Waxaan dhahaynaa marka koowaad waxaan isku daraynaa sareeyaasha. Afar lagu daray toddobo waxay la mid tahay 11. Kadib ayaa waxaan soo qaadanaynaa, maadaama ay yihiin laba lambar oo isku mid ah hooseeyaashu, mid ka mid ah, waana lix. Markaas ayaa waxaan halkaa kusoo helnay jawaabtii nalooga fadhiyey. Waxaan u gudagelaynaa tusaalaheena saddexaad. Waxaana la yidhaahday sideed labaatanaad lagu daray 30 labaatanaad waa imisa? Waxaan dhahnay waxaa la isku darayaa sareeyayaasha. Sideed lagu daray 30 waxa weeyaan 38. Waxay leedahay baan dhahnay xisaabtani laba hooseeye oo isku mid ah. Marka mid ayaan soo qaadanaynaa, waa 20. Marka waxaan dhahaynaa sideed labaatanaad lagu daray 30 labaatanaad waxay la mid tahay 38 labaatanaad. Sidaa ayaan, daawade, waxaan kusoo helnay jawaabtii. Waxaan u gudagelaynaa jajab hooseeye kala duwan leh. Tani way ka duwan tahay markii aad xalinaysid jajabta hooseeyaha isku midka ah leh. Waxaan tan isticmaali doonaa isku dhufasho fara badan. Bal aan u gudubno tusaalayaasheena. Waxaana la yidhaahday isku dar jajabyada hoos kaaga muuqda. Halkani waxaa inooga muuqda afar jajab oo hooseeye kala duwan leh. Sidaa marka loo xaliyaa, waxaa loo xaliyaa oon dhahaynaa marka koowaad waxaan isku dhufanaynaa labada hooseeye, kadibna waxaan isku dhufanaynaa lambarkaas iyo lambarkaas. Waxaan dhahaynaa marka lix lagu dhuftay toddobo waxa weeyaan, lix lagu dhuftay toddobo waa 42, waa 42. Haye, labo lagu dhuftay toddobana waa 14 oo lagu daray baad dhihi markaas. Afar lagu dhuftay lix oo ah 24. Markaasaa waxaad odhani waxay la mid tahay 14 lagu daray 24 waa 38. Waxaad soo qaadan un lambarka hooseeyaha ah oo ah 42. Labo lixaad lagu daray afar toddobaad waxay la mid tahay 38 42aad. Sidaa ayaa waxaad ku soo heshay, daawade, jawaabtii laynooga fadhiyey. Waxaan u gudagelaynaa tusaalaheena labaad si uu fahankeennu u sii ballaadho. Waxaan dhahnay marka koowaad waxaan isku dhufanaynaa labada lambar ee hooseeyaha ah, kadibna waxaan isku dhufanaynaa lambarkan iyo lambarkan, waxaana ku daraynaa lambarkan iyo lambarkan oo la isku dhuftay. Waxaan dhahaynaa marka 9 lagu dhuftay 10 waxa weeyaan 90. Haye, 8 lagu dhuftay 10-na waa 80, oo lagu daray 7 lagu dhuftay 9-na waa 63. 80 lagu daray 63 waa imisa? Calculatorka inoo soo qaad. 80 lagu daray 63 waa 143, waa 143. Hooseeyahana iisoo qaad oo ah 90. 8 sagaalaad lagu daray 7 tobanaad waxay la mid tahay 143 sagaashanaad. Sidaa ayaa waxaan kusoo helnay jawaabtii. Waxaan u gudagelaynaa tusaalaheena saddexaad. Waxaan dhahnay, daawade, marka koowaad waxaan isku dhufanaynaa hooseeyaha. Waxa weeyaan 8 lagu dhuftay 16. 8 lagu dhuftay 16 waa 128, waa 128. Marka waxaan isku dhufanaynaa lambarkan iyo lambarkan, isweydaariskan ayaan isku dhufanaynaa. 4 lagu dhuftay 16, 4 lagu dhuftay 16 waa 64, oo lagu daray baan dhahaynaa lambarkan iyo lambarkan oo la isku dhuftay. 8 lagu dhuftay 6, 8 lagu dhuftay 6 waa 48, waa 48. Waxay la mid tahay marka 48 lagu daray 64 waa imisa? 48 halkan ayay nagu jirtaa, lagu daray 64 waa 112, waa 112. 128-na iisoo qaad oo ah hooseeyaha. Marka 4 sideedaad lagu daray 6 16aad waxay la mid tahay 112 128aad. Sidaa ayaan, daawade, waxaan kusoo helnay jawaabtii. Waxaan u gudagelaynaa tusaalaheena ugu dambeeya. Waxaan dhahnay waxaan isku dhufanaynaa hooseeyaha. Haye, 7 lagu dhuftay 14 waa imisa? 7 lagu dhuftay 14 waa imisa? Waa 98, 98. Haye, haddana waxaan sameynaynaa labadan ayaan isku dhufanaynaa. 7 lagu dhuftay 5 waa 35, oo lagu daray baan dhahaynaa 3 lagu dhuftay 14. 3 lagu dhuftay 14 waa 42. Haye, waxaan isku daraynaa markaa labada lambar, kadibna waxaan soo qaadanaynaa hooseeyaheena. Waxaan dhahaynaa 35 lagu daray 42 waxay la mid tahay 77. Hooseeyuhuna waa 98. Marka waxaan dhahaynaa 3 toddobaad lagu daray 5 14aad waxay la mid tahay 77 98aad. Sida ayaa, daawada, waxaa loo xaliyaa markii aad isku daraysid jajab hooseeyahoodu kala duwan yahay. Daawade, waxaan rajeynayaa inuu videogan gaaban ka anfacay mowduucaan caawa ka hadlayno. Inta aan videogan video la mid ah ku kulmi doonana.
Waxaan idiinsi dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.